Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum fiidiyo cusub iyo walaashiin Rumi Janaal inala albeed beytkum albint bintikum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Ilaahay waana nabad keenay, saa ujeedaanba furihiyaan soo qaadanay, gurigeena yaa raadsanaynaa lambarkii gurigeena. Maasha Allah, tabaarakallah. Wiilkiina caawinayay iyo waxaa meeshaa nooga horeeyay iyo caruurtii kale yaa waa kana, waa issoo dabagalnaa ku dhahay. Meesha waa meel yar oo kalaasiig ah oo kaale arag ah, guryo yaryar oo qurux badan, campaign house ama maxaan ku idhaahdaa, magaceedana waa inala wadaagi doonaa. Waxaan rabaa marka inaa in tuso horta siduu u egyahay iyo qaabka u egyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sariirahan qol, laba qol, saddex qol waa horta qolalka oo hurdo ah baa ku yaala. Masquul, jiko ayaa ku taala. Marka dhammaanba waa idin tusayaa. Hadda jikadii oo kale, maxaan ku rahdaa, waa meel yaroo iska, yacni waa meel adi loogu talagalay in maalmo lagu noolaada, ma fahanteen? Guryahan yaryarka ah horta ani aad iyo aad ay cajibiyeen asxaabta, been maynii sheegaya. Hawo yaroo macaana ka socota. Muhiimadda udan leenahayna waxa waaye horta ilmahana Soomaaliyeed wadanka horta ay joogaan ee u dhasheen ee sharciyada ka haystaan horta inay bartaan waa muhiim, walaalayaal. Wallaahi bilaahi waa muhiim in gobolada wadanka loo kaxeeyo ay ilmihiiyon goboladii wadanka aqoonin aan, maxaan ku rahdaa, kaxeynayna oo banaanka geynayna. Muhiimadda marka waxaa laga yaabaa cunuga hadduu South Holland uu ku dhashay inuusan waxba ka aqoonin North Holland, inuusan waxba ka kala aqoonin, iskuulka un uu ka dhigtay, laakiin uusan weligiis teginaa laga yaabaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, sanadkan waxaa go'aansanay inaan halkaan nimaano oo aan caruurtana aan usoo qaadano, maxaan ku rahda, xoogaa nasasho, anagana aan nasano. Halkaan go-yaashiyaa kugu diyaarsan. Go-yaasha waa go-yaal lasoo nadiifiyey oo lasoo feereeyey iyo shukumaanadiiba halkaan ay kugu diyaarsan. Inkastoo annaga shukumaadin aan soo qaadanay, laakiin halkaan ay kugu diyaarsan. Caruurta aad iyo aaday u faraxsan yihiin, aad iyo aad bay uga heleen. Waa markii aan guriga soo galnay. Waxaa ina tusayaa markaa qaabka guriga uu samaysan yahay. Halkaa Ibraahim baa alaabtii xaraynaya, talaagadu alaabteena noogu xaraynaya, cuntooyinka, rootigii wixii aan wadanay ayuu noo xaraynayaa. Dukaan baa meesha ku dhex yaala. Meelaha kale ee ciyaarta, meelaha kale ee dabaasha, meelaha kale ee baashaalka iyadana waa wada tegi doonaa, waa soo wada baashaali doonaa, waa idin tusi doonaa banaanka meeshan, waa idin soo tusi doonaa meesha. Waxaa xooranday masaasada hadhihin yaa rafaadka adduunka waxa yaala ujeedaan. Wuxuu ka kooban yahay marka meesha sida u yar tahay iyo sida loo habeeyey isma laha, asxaabta. Hadda halkan oo kale waa shaawarkii iyo meeshii lagu cadayanayay, saa ujeedaan aad iyo aaday u qurux badan tahay. Alaabteena weli ma soo dhiganin, waa markaan guriga soo galnay. Daaqad yar bay halkan ku leedahay, markaa cadayanaysid sidoo kale aad iska furaysid oo aad ku leersanaysid oo balakoonka meesha u furan. Halkaana waa shaawarkii. Xoog a loo qaylinayaa ilmaha guriga. Marka codka inaa inii saaro, marka hore codka waa inii dul saaray oo waa ku duubay, haddana danta waxay ugu kalaftay inaa codka aan duubo, waayo qaylo badanaa la socoto, sawaxanaa la socdo, caruurtii Netherland ay ku hadlayaan, ma fahmaysaan qaarkiin oo maa luuqadoodii iskula hadlaayaan. Marka waxaa isra asxaabtaada ha wareerinin, af Soomaaligaaga ugu sharax. Waa ujeedaa muraayad meeshaana isku fiiriyey, waa shaawarkii, waa kasoo baxay. Ani kabahayga weli waa xirnahay, dadka weli kabayaashooda waa xirayeen qaar baa, laakiin sharabaadadii xataa siibtay, adkaatay, annaga waxba nagama gelin bay taagan yihiinba. Ismaaciil Buufis halkaanuu fadhiyaa, isagana ninka guriga ugu maaragtay rabshada badan weeyaan, ugu geesisanna xaafadda waa laga soo dacwoodaa, wiilkan inaga ceshta yaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wargeesnimo meeshan laguma baahna. Kan Soomaaliya hadduu joogi lahaa waxaa iri balaayo igu dhigi lahaa. Ilaah baa qurbaha keenay oo qurbaha waxbaa loo sheegaya, waa la dejinaya, waa lala hadlaya, maogtiin waa dadka dhiigga miiran weeye. Sas waxaan ku iri looma fiirin karo. Baadiwey banaanka idin tusayaa. Banaanka waa kan, guryuhu waa isku wada egyihiin, vacancy house ama holiday house ama campaign, holiday campaign baa la yiraahdaa. Weliba anaga qeybtan joogno waa lux campaign house, yacni waa meelaha ugu sareeyo, ugu quruxda badanoo laga shaqeeyayo, kaaliska araga ah. Lacagteeda kastoo iska xanuun waayo, kuwa kale xoogaa way ka qaalisan tahay. Waana ugu talagalnay dee maalmo unbaa joogaynaa, marka maalmahaas inaan iskaga baashaalno. Anyway, muhiimka marka muxuu yahay? Muhiimka waxa waaye.
Haddii aada banaankii ilmihii team football team aa haysatid sidaydoo kale, oo ilmihii xataa aada raba inaa ilmihii ka kala tagtid oo kale, oo aad meel fog aada maaragtay ilmihii hal mar aad wada geyn karin. Horta been layskuma sheegi karo, sanad walbo football team haddaa haysatid banaanka looma saari karo. Anaga Soomaaliyana run aan isku sheegno, sanad walbo khaarij albilaad looma saari karo, ama wadanka lama geen karo, ama maaragteen yacni Puntland lama geen karo. Marka mararka qaarkood way ku fiican tahay ilmihiina inaa farxad ay helaan, ilmihii inay vacation helaan, maxaan ku irahdaa, baashin aysan xanuunka ahayn. Marka alxamdulilah, guryahan oo kale haddaa u baahantihiin, meesha aan ka kireystay iyo meesha u maraba aad iyo aaday u fududahay. Insha Allah waa idiin soo sheegayaa. Hooyo walba u baahan oo Holland keliya ma ahan, waxay ku leeyihiin qeybtan, waxay ku leeyihiin Jarmal, waxay ku leeyihiin Faransa iyo waxay ku leeyihiin Faransiiska. Ha, Faransiiska waa Faransiiska, Jarmalka, Holland iyo Biljin, afartaa wadanba way ku leeyihiin. Buug ayna siiyeen halkan yaaluu ku sawiran yahayba wadamada ay ku leeyihiin, calamadooda iyo wixii oo dhan. Marka waa kaas hadee alaabteeniyaan soo sharaxanaynaa, ilaa meesha waa degaynaa. Waxayna dhan waa soo qaadanay, cadayadeenii, alaabteenii. Marwo yar baa ila hagaajinaysa saliidaheenii. Kaale iska arag scrubkayga, aniga wejiga inaan iskaga dhaqdhaqdaa rabaa dee, kaale arag waay, waa ujeedaan. Marka haddii aad danaynaysaan oo kale, insha Allah commentiga uu niigu soo qora ama Snapchatka imaada. Biidni Illaahi kariim waxaa sameynayaa, waa inila soo socodsiinayaa sidaa u kareystay, laakiin aad baa uga heli doontaan aad iyo aad. Magaalada waa ka baxsan tahay, baadiye cidlaa ku yaalaa, jawi baadiyaad dareemeysaa, jawi waxaad dareemeysaa adigoo dhanba kaali iska arag ah, lux luxaad dareemeysaa. Wallaahi bilaa nasasho si gooniya waxaa u dareemeysaa, nasasho u dareemeysaa. Qolkanna waa qol kale waaye, laba sariiroo isagana yaala, wiilashaa jiifa saa ujeedaanba. Anaga go-yaashan waxaan anagaa goglanay, wax goglanaa ma jirin, okay, anagaa goglanay. Halkan waa musqushoodii, waa kana musqul yariis ah uu leeyahay oo xaajilacagu joogo. Wuxuu yiri dadka burbuuran meeshaan qof buuran oo zaaid u buuran ma degi karo dhahay, ma fahamta? Musqushaan ma fariisan karo. Marka uu iska hadlaaya, laakiin qof buuran iyo qof caataa waa fariisan karaa. Halkan fadhigii waaye, habeenkana sariiruu noqonayaa oo aniga halkaana maxaan ku intaa kala baxsaday sariiruu noqonayaa. Jikadii waa taasa oo aan ku baashaalnay, oon ku cunteynay, shaaxeynay, waxayna ku karsanay. Ani wax karsasho ima dhibaan. Dadaa waxay ku leeyahay haddaan vacation aad wax maan karkarin karnaa. Aniga waxa imaba dhibaanba, ilmahayga biyahaas inay ii galaan. Iyaga muhiimadooda waxa waa inay biyaha galaan oo ay qabaystaan oo maanta dhan biyahaas ku jiraan. Ana wax yaraan u kariyo, dhac aan usoo hordhigo, wax yaraan u sameeyo iska fudud aan siiyo, waaba farxadeenaba. Wallaahi ani dhib uma arko. Haddii laakiin adiga aad dhib u aragtid, hotel five star oo saddexda waqti ah waa iska degi kartaa. Dad aan jikadii waxaas jeclaynaa jiro oo cunto karintii waxaas aan ka helin, laakiin aniga dhib iguma haysaba. Waa waxyaalaha aan dhib kugu hayso ma jirto. Dhib talaagad yaraa taala, saa ujeedaan, talaagad aad u yar baa taala, microwave-kiyaa yaala, kii rootiga lagu kululeysanayay, dabkii cuntada ku karsanaysay, qaandooyinkii, fargeetooyinkii waa ujeedaan. Allahu mubaarak baan dhihi karnaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Dugsuudiyaa yaala, maqlihiyaa kuu yaala, haddaa wax shiilanaysid, haddaa bariis karsanaysid. Wuu war waxaan ku dhahay sheexa xataa markii la kariyo sheex baadiye baadiye u dhadhamaayo. Halkan alaabta markaa dhaqatid, weelka iskaga gurleed aad ku qalajin laheyd waa intaa banaankaa soo dhigatid. Mashiinkin waa leeyahay, haddaa rabtid waxbaa dhaqine, halkan iskaga ridaa lagu yiri, alaabta ku dhaqo adiga iyo dooqaaga, adiga iyo sidaa jeceshaa la yiri. Halkan koobabkiyaa ku jiro, koobab xataa inaad soo qaadataan ma u baahnidin. Koobabkii iyo qaandooyinkii iyo saxamadii waa ujeedaa, saxamadooda cadaana. Alaabtu waa dhalo, nadaafada meesha waa 100%. Kaali iska arag weeyaan nadaafadiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, ishcalaa nadaafad waaye, ma fahanteen? Musqusheenideena waa tanaan soo camirano, qashinkeena soo dhex dhignay, wax la qurqurxinayo iyo toona ma jirtee. Waxaan ku dhahay wax walba dhag aan ka dhiganay, dhalaan ka dhiganay, maasha Allah. Waa isoo waa ku baashaalnay. Banaankiina waa kana asxaabta, qadadana iyadana taalla, qada labaad waaye oo afar kursi oo waaweyn baa yaala. Qeybtan kalena fadhi baa yaala oo aa iskaga baashaalaysaan.
Birti alaa ku dhaq, markaa dharka dhaqata birti aa ku waran laheyd ayaa yaala. Dadaa waxay degan yihiin 2 bil, dadaa waxay degan yihiin bil, dadaa waxay degan yihiin 3 week, 2 week. Warkaala arag reer ugu dambeyna reer Afrikaana helnay, maasha Allah, dariskeena. Laakiin saakay guureen, saakay guureen. Waxaa kan mid bay yiraahdeen meel wadan kale ka yimaadeen, af Ingiriisay ku hadlaayeen. Marka dadka ugu badan meesha imaanaya waa tourism, banaankay ka yimaadeen iyo Netherland cadaan ah baa jooga. Dee waa kaasaa meesha banaankeeda taaganaa, guriga banaankiisiyaan taaganaa asxaabta. Cagaar yaroo qurux badan iyo doog yaroo qurux badan, kaale iska arag weeyaan. Reerkaana dabaal isku diyaarinayo baxaya. Waa kaasa meesha magaceeda Roon aa la yiraahdaa, Lux Campaign Holidays. Marka maasha Allah tabaarakala, inta haddaa ku qorto wuu kuusoo baxayaa oo Google gareysid. Wixii information ahna waa inala soo socodsiinaya. Wixii intaa ka dambeeyana dalxiiska kale ila arki doontaan. Bye bye.